Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar. Waayahay, like-tii subscribe haynala dhaafinina, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa gebagebo, waa dhammaad, waa bartii ugu dambeysay Basbaaso wasiirkii Khadar, sheekadii xiisaha badnayd. Maasha Allah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haddii alla yidhaahdo waa qaybtii ugu dambeysay, dhammaad, wax badani kama harin. Waayahay, dad badan baa kommentiyada qoray, aad baan ugu mahad celinayaa. Dad badan baa kommentiya ka qoray qisadan. Dad badan baa waxay leeyihiin buug in laga dhigay ku fiicnayd, qaar baa waxay leeyihiin dadka in film laga dhigay ku fiicnayd. Ma soo wada qaadan karo. Aad baa idinku mahad celinayaa fikirkiina quruxda badan. Aniga laftigaygu waa kula taliyey maamadii iisoo gudbisay inay maaragtay dhinaca buug in maaragtay laga dhigo, sababtoo ah way ku qurux badan tahay. Waa sheeko aad la yaab u leh, walow aysan ilaa dhammaadkeeda aynaan ogaan, haddana waa sheeko la yaab la weeye. Hal mid waxaan rabaa inaan uga noqdo rixim, kelmadda rixim. Rixim dad badan baa xoogaa hadalka keenay oo yiri qaraabadoo dhan baa rixim la dhahaa. Si gaara riximka haweenka ma taqaanin? Ahay, dhinacaas riximka waa bimacnaa waa ilma galeenka ama minka. Af Soomaali ahaan rixim waa la yidhaahdaa, waa kelmad loo yaqaan. Dhinacaas wixii ka socda baa loo yaqaanaa asluluuqaha kelmadda. Waa laga yaabaa in dad ay riximka u yaqaaneen qaraabadoo dhan, laakiin kelmadda asalkeedaaba wuxuu ka soo jeedaaba riximka ilmaha Ilaahay ku beero, ama minka Ilaahay ku beero, ama makaanka Ilaahay ku beero ilmaha. Garanaysa booskaas magaciisaaba rixim la yidhahdaa Af Soomaali ahaan, luuqadda saxda ah waa haddaa rabtid. Waa yahay, intaa waxaan rabaa marka, maadaama wixii halkaas ka soo jeeda oo dhinacaas ka yimaada, sidaa daraaddeed baa rixim loogu magac daray, dhinacaasay ka soo jeedaan. Oo asal ahaan kelmaddu hadday halkaa ka timi saasaa loogu yaqaanaa. Waa sida anigu Soomaali ahaan, qaamuuskana waa ka eegi kartaa. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo dadkii kommentiyada badan ka qoray, qisadeennii baynu horey usii gelaynaa. Waxay inoo maraysay islaantii Basbaasa ahaydoo ku tuftay reerkii, digada ka dhigtay, oo ilaa iyo gaarsiisay inay tiraahdo wiilkaas isagay sexray, intay habarta intay iska oyday, oohin iyo balaayo isku qastay, iyo ninkii macallinka ahaa oo iyadoo ay dhashay oo yiri markaa bannaanka uga soo saaray. Halkaasay inoo maraysay. Gabadhii waa soo baxday, waxay tiri, waxaan idhi anigu waa ogaa wanaag inaan laga helayn Khadrow, tacabkaagii iyo wixii aa ku tacabtay iyo wanaaggii aa samaynaysayna hal bacad lagu lisay inuu noqday waa arag, abaalkaagii in laga dhigay macnaha sixiroolo weeyana waad aragtay. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waa isaga soo kacnay bay tiri, anigii wiilkaygii saasaan isniri, khalaas. Anigu bay tiri muddo yar baan joogay Ingiriiska, macnaha meesha la yidhahdo Soomaaliya. Wiilkaygii ballan baan isla qaadanay inuusan islaantaa gurigeeda tegin, inuusan reerkaa u tegin, inuusan qaraabsan, inuusan shaqo ku darsan. Anigii isagu ballan baan kala qaadanay, wuuna iga aqbalay, runtii wuu iga aqbalay. Faruhu ka qaaday reerkii. Islaantii waa biili jiray oo biil buu siin jiray. Gabadhii waagii waatuu lacag siin jiray, ma ogtahay, oo ay ugu shaqayso, laakiin taa beddelkeeda biil buu siin jiray oo lacag bay meel ka qaadan jireen. Qoladiiba u tegey, wuxuu yidhi walaalayaalow, khalaas waa dhammaatay, hadday gabadhii idiin timaado.
U sheega, waxaad tidhaahdaan macnaha waxaa la yidhi biilkii waa la joojiyey, intaa u sheega. Iyadoo markaa gabadhii inta timi ay ogaatay oo la yidhi khalaas, oo sheekadii soo afjarantay oo ay og yihiin, bay mudday sii joogtay maamadii. Danteedii markay dhammaysatay maamadii way iska noqotay. Ingiriiskii baan ku noqday bay tiri. Iyadaa sheekada inoo waday moogtahay. Maamadu waxay ku noqotay ingiriiskeeda bay ku noqotay. Muddo markuu joogay ninkii mu'adinka ahaa oo ninkaana dee aabbaha siloon u ahaa baa soo raadiyey Khadar. Khadar buu u yimi, islaantii baa ka soo dartay marka. Islaantii baa xanuunsatay oo aad uga soo dartay. Ninkii macallinka ahaa maalinkii reerkaani cuqdada qaadeen oo hooyadii waxaa samaysay awalna dhibaataday ku samaysay guubjoogga ku ahaa, wiilkan maba u imaanba. Khalaas, hooyadiisu iskala joogay, maca salaama, in biilkii la goostay, in waxaasan uu og yahay, laakiin faruhu ka qaaday. Marka macallinku waa nin isaga sidiisa kale wax u soo galaan oo roon weeye, oo markaasna reer u baxay oo reer baa baxay, isaga xaaskiisii baa baxday oo markaa Maraykanka loo qaaday. Isagu biilkiisa iyo wax waa helaa, waa fiican yahay, laakiin markaas hooyadiisu la joogaa. Macallinkii baa maahaana ninkii sheikha noqday, wadaadka noqday ayaa u yeeray. Wuxuu hooyo waa xanuunsan tahay, aad bay uga soo dartay, afkeedana wax kale ka oran maysa, heblaayo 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 bay leedahay. Waxaana u malaynayaa hooyo xanuunkaan iska kicin. Heblaayada ay sheegaysaa waa tuma? Waa gabadha ee habaryarta waay. Maalmo ka horna macallinku wuxuu ii sheegay intaan islaantu aysan aad uga soo darin inay dhihi jirtay cafiya masaax way iga tahay, inaan cafiyaan rabaa, inaan cafiyaan rabaa, inay dhihi jirtay. Khadar buu odaygii saas ku yidhi. Khadar wuxuu yidhi hadda tagtay hooyo, tagtay Ingiriiskay joogtaa, dee lamana hadli karayso oo telefoonna kulama hadli karayso, laakiin hooyo waa ka calool go'day, waagii horena qalad weyn bay ka gashay, haddana ilaah u naxariisa xataa inay oran doonto hadday dhimato u malayn mayo, cafis ay cafiso iska daayo u malayn mayo, sababtoo ah qaladkay ka gashay waxaaba kaga sii darnaa mar labaadkii anigiibay i ceebaysatay, anigiibay i cayday, anigiibay maaragtay. Intii dee ay hadli karaysay oo jaaniska haysatay ayaday waa ka faa'iidaysan weyday. Sidaa daraaddeed hooyo u afaan kula hadlana maba u hayaba, hooyana lama hadli karo, hooyo anigii iyadu ballan baa isku ogay. Marka abti aad baa u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, ayayana dee Allaha caafiyo, wax kale aan oran karaa ma jiro. Wuu isaga soo tegey. Marka islaantii naf baa qabatay, cusbitaal baa adigu uu naf baa qabatay, aad bay u sakaraaday maamadii. Maamadii waa sakaraaday, waxay noqotay in qiiqda nafka baxeedii laga soo raaca xaafadda tobnaad. Islaantaas sida maaragtay naftu loogu dhibay. Arrintii deriskii oo dhan baa yimi, ummaddii oo dhan, sheekada waa la ogyahay. Bal waxaa la yidhi bal islaantan naftu dhinaca u dhaaftay, war gabadhay habaryarta u ahayd ha la waco, ha la yidhaahdo war iska cafiye, iska cafiye. Marka cusbitaalka la geeyey waxa waa laga qaban waayey. Waxay ku yidhaahdeen qaada oo gurigeeda geeya, meesha marka naftu ay ku haysaa waa gurigeeda. Aad bay u qiiqi leedahay. Marka macallinkii wuxuu soo wacay macallinkii iyo wiilkiisii iyo adu dadkii oo dhan, waxaa la soo wacayaa Khadar. Khadarow imow, Khadarow, Khadar. Wiilkii markuu xaafadda albaabka ka soo gelayay buu islaanta qiiqdeedii maqlay. Naf badanna ma hayso, waa iska qiiq leedahay keliya. Khadarkii markuu dul yimi islaantii, miirkii baaba isrogayba, naxdin iyo qaracan iyo urigo urugo macnaha iyo islaantaas siday nafta Ilaahay ugu dhibay oo ay Xaggana waa uga deglaadahay, xaggana waa uga, ma garanaysa. 2 daqiiqo baa laga neefinaya, haddana barti 2 daqiiqa laga neef, haddana barti bay ka bilaabaysa. Dhuuni uun baa la siinaya. Dadkii waxaa la yidhi, war niman yahow, war nin yahow, walalaha alameya, war nin yahow, gabadhaasay dembi ka gashay, gabadhii wac, war gabadhaa wac, war intaan naftu ka bixin ha saamaxdee wac. Wuxuu yidhi, hooyaday lambarkeedii waa kan, wacaa idinku, aniguna maba joogo meesha, ima sheegi kartaan, lambarkeedu waa kan, waca. Waa cajaa'ib, waa meel Ilaahay wax ka wado. Isagu saas u fiiri, wuxuu yidhi, cafi masaax bay iga tahay aniga, waxba igama gelin, qalad yar bay, hadal yar bay mari tiri, laakiin qalad igama gelin aniga. Ilaahay ha u dhib yaray labada daarood, hadba tii roon Ilaahay ha ku daro. Bas ka soo dhaqaaqay, lambarkiina wuxuu siiyey reerkii. Macallinkii oo aan waxna naga dhexayn, oo xumaan aan ii geysan, waxna ii geysan weligiina, inuu waxay taray waayadii hore maahane aan wax yeelin, baa ila soo hadlay. Qarararo maamadii isagoo kor fadhiya uu isoo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa hebel walaal, see tahay? Aa walaal, waa fiicnahay, maxaa qiiq leh? Walaalay, muddo 10 beriya hooyo naftiina waa ka bixi la'dahay, kumana jirto. Qiiqdaa yeeraysa aa maqlaysid waa hooyo, wax kalena kuuma soo bixin, kuuma soo wicine, walaalay iska saamax. Waxay tiri, markaan qiiqda maqlay baa meele i go'day, ilaa jiir baa iigu yaal, xumaan kasta ha igu samayso, wax kasta ha igu samayso, hilib baa iigu yaal, dhibaato kasta ay ii geysatay waa jiirkaygii bay tiri, waa isbedelayba. Waxa yeeraya markaan maqlay naftu qofay ka sii baxayso oo kale qir ka yeeraysa, sida aa arkaysid bay ahayd buu yidhi. 10 beri wax ku dhow, walaale iska saamax. Markaasaan waxaan ku iri, walaal, Allah ha u dhib yaray, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u dhib yaray, aniga waa habreertay, waa ooyay bay tiri, waaba isbedelayba, kamaa inaysan weligeed xumaan ii geysan oo kale baa qalbigaygii noqday, weligeed inaysan wax ii geysan. Ilaa waxaan maqli jiray, jirkii la hayaa jirid kama qoslo, moogta, jirkii la hayaa jirid kama qoslo. Macnaha markii qof hilibkaaga ah wax ku dhegan yihiin isma hayn karaysid. Waxay tiri, waxaan noqday sidii macallinku miyuu wax ii geystay, sidii booska macallinkoo kale ii istaagtay, inaysan weligeed waxba ii dhigin. Allah ilaahayow fudude, walaalay iska cafi, walaalay dadkoo dhan waxay leeyihiin iyadaa haysato, walaalay iska cafi. Khalaas, waxay tiri, bartii baan ku cafiyey. Saa markaan u cafiyey, saacad kama soo wareegin, nafti baa ka baxday. Basbaaso, Allah u naxariisto, waa dhimatay. Islaantii waa la aasay, tacsidii baa la dhigay. Khadar meeshii waa yimi, islaantii dhimatay, dadkii ehel baa leeyahay. Waxaan arkaya qof commenti qoray oo yiri, haddiiba la qarinayay arrintan maxaa loo sheegay? Arrintan wax la qarinayay ma jirin. Waxa la qarinayay keliya ninka la yidhaahdo Siyaad baa la qarinayay, Khadar un baa la qarinayay. Khadarna cid og ma jirto, isagii hooyadiisun wey, qof kale og, wax kale oo meeshii la qarqarinayay ma jirto. Islaantaani gabadhaani inay tahay, waxaan u malaynaya inuu qofkaasi yahay qof qisada part 2 iyo part 3 iyo ay ugu dambeysay, ama qaybtii saddexaad, afraad, shanaad, meelaha ay ugu dambeysay, qof aan la socon inuu yahay, laakiin niyaddeedu hadda kusoo dhacay. Islaantii dhimatay, Allah u naxariisto. Wiilkii Khadar, odaygii waa joogaa, waa yeel buu noqday. Sheekadii waa isa sii bedeshay. Gabadhii waxay u dhashay odaygii afar wiil bay u dhashay, afar wiil bay u dhashay. Laakiin walaalkii dhale iyo wiilkii dhale iyo wedkii dhale, saddexdaas baa la yidhi way u qaybsan yihiin dadku. Wiilkii dhale waxa weeye ninku markuu 16 jiro oo kale, 17 iyo wiilka dhag gabar guursado dhag loo maaragtay loo dhalo, ama 15 dee xilli irmaanis markuu gaaraba horay looga dhalo. 30 markuu jiro, 32, 33, wiilkiis 20 markuu soo gaaro garab buu leeyahay, shaaro buu leeyahay, way isgarab istaagayaan, way isla egyihiin. Waxaaba laga yaabaa islaan ka dheer inta guursado inay reer abtigii u raaca nin lafa weyn oo dheer oo aabuhuna uu intan la egyahay. Alla maxaa arkay kuwa noocaas, ma fahmaysa? Ilaa wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay baa la yidhi, waa maalinta hooyadu guursanaysid. Marka xariifkaas oo kale waa walaalkii dhale, walaalkiis baa la moodaya, cidna uma qaadanayso inuu maarto. Almuhim markuu gaboobo ninku wiilku dhala kaa weeye. Marka ninkaani waayeel buu iska noqday, masaajidku mu'adin buu ku soo ururay, jawgu wuu isbedelay, macallinkii iska teg, macallinkii laftigiisu teg, Maraykan buu galay. Wacyigu wuu isbedelay, sidii maaha. Gabadhii afarteedii carruur ahayd iyo saddexdii laga haysan jiray wixiiba isu keensatay hooyo 7 carruura leh oo magaalada deegaanku ah. Gurigii islaanta basbaasa ahayd, odaygaasi isagaa awalba lahaadee waa xoolihiisii, wax kale cid kale oo ku haystay maanba jirin. Kuwa gabari dhashay oo iyaguna qurumo kala noqday waa jireen, laakiin gabadhii baa waxay noqotay odaygii inuu xoogaa maaragtay caajiso, gabadhiina ilmaheedii u koraan. Iyadii baa waxay noqotay hooyo ganacsato ah oo uu markii dambe xataa markii dambe uu Khadar gacan qabtay gabadhii waagii uu shaqaalaysiiyey, iyada oo odaygii abtigiis ahaa, waa uu abtigiis ahaa uu qabo oo waayeel iska noqday, laakiin Ilaahay cibaadadii ku sugay uu masaajidka biibitadii iyo waxaas ku daayey, laakiin uu iska noqday qof masaajidka ku taxalluqo oo ka addima oo la yidhaahdo wakaa xoogaase tamar dareeyey oo soo tamar dareeyey. Iyadii baa waxay noqotay qof ganacsataa. Almuhim Khadar heer wuxuu gaaray wiilashii afarta ahaa ay dhashay inuu ilaa iyo kadibna uu iyagiina waxbarashadooda iyo shaqooyinkooda uu ka qayb qaato ilaa yowmana haada. Odaygii dhimay, maamadii dhimatay, un waxa nool gabadhan qisada inala wadaagtay. Ilaa hadda anugu gabar baan leeyahay, Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay ha cafiyo. Waxay tiri maamadaas waa cafiyey, waxaana ku cafiyey markaa naftu haysay. Kolba sheekadu dee wax hadda aan ka tegey oo hilmaamay inay jiraan u malayn mayo. Gabadhii walaasheed ahayd oo berigii ay kala baxsan jirtay baadiyaha, intii la socotay qisada, Maraykan bay gashay iyadii ninkeedii iyo ciyaalkeedii. Gabadhaas laftigeedu wax weyn bay qabatay. Aabbaheed gabdhihii yaryarka ahaa waagii ay tani u welweli jirtay laftigoodii bay qaar qaaday, labay qaaday oo xagga geysay. Reerkaas gabadhan xiriir fiican male, laakiin gabadhaasaa wax tarta oo ku xiran reerka waka oo hooyadeed iyo dadkeedaas macnaha aad iyo aad iyaduna u kabtay, 100% u kabtay. Wax kale oo aan ka tegayaa ma jiraan. Gabadhiina aad baa loo gacan qabtay, gurigeedii waxeedii bay la wareegtay, ganacsatay noqotay, qof shaqaysato oo aad u ganacsatay noqotay. Khadarna Ilaahay wuxuu ka dhigay dadka deegaamadaas ugu hantida badan oo ma garanaysa, qurba joogna ah, qolqol joogna ah, oo labada dhinacba ma garanaysaa Ilaahay uu ku galladay. Nimcana Ilaahay ha ku waariyaan leeyahay. Nin weyn oo macquul ah oo ummaddu jeceshahay oo xataa dadka inta badan ay xilla jecel yihiin, laakiin isagoo aan xilla rabin, shaqana ku darsan, wanaagga sadaqadiisa iyo ganacsigiisa uun wata wey ninkaas. Macalinkiina Maraykan baa loo diray. Khalaas, qisadeennii la yaabka lahayd oo mucjisada ahayd intaasay ku gabagabowday. Iska taqaaniin dee qisadu marba haddii kaabalaadar ku dhinta dhammaatay. Kaabalaadar filimka waxa ka ahayd sidii filimkii oo kale. Sheekada waxa kaabalaadar ka ahayd maamadii Basbaas, Allah u naxariisto. Islaama Soomaaliyeed oo noocaasi waa jiraan. Maamooyinka qisadan maamooyin badan baa daawada oo igu xiran oo maaragtay qaarkoodna ila soo xiriiraan. Maamooyinow isjira. Marka waxaa laydinka rabaa, Kenya joogtaan, Soomaaliya joogtaan, Etoobiya joogtaan, waa daawataan qisooyinkeena, aad baa u daawataan. Dadka qurbaha jooga ka filan maayoba inay dulmigaas nooc noocaasa inay geystaan oo ilmaha ay u geystaan. Laakiin dadka Soomaaliya jooga, gabadhii xataa daawata qisooyinkan oo hooyadeed waxaa ku aragtay inay u daarto oo masiibooyinka ka dhaca gabdhaha dhibaatooyinka lagu sameeyo, wiilasha yaryarka, agoomaha, waxa inta aan ka sheekaynayno waa dad masaakiin oo la dulmay oo aan tamar lahayn, ama wiil yaroo xaqiis la dhacay ha ahaado, ama gabar xaqeedii la dhacay ha ahaato, ama hooyo caruur dhashay oo ninkii garabka u ahaa inta dhintay iyadii lagu tarkifalay oo bannaan loo diray. Wax badan baynu soo aragnay. Marka qiso hadda aan insha Allahu tanaan ku xijin doonaa, laakiin waxa aad kaaga yaabinaya middaan marka istiraahdeed alla xanuun badanaa, mid kasii xanuun badan baad arkaysaa, mid kasii xanuun badan baad arkaysaa. Waxyaabaha qalbigayga aan ka go'in waxaa ka mid ah qisa hadda ka hor aan ka sheekayn jiray oo gabar adigu ii sheegtay deegaamadaas, waxba deegaanku asal maaha, anay niyaddayda kusoo noqnoqotaa. Macnaha nin miskiina oo wadaadii uu dhalay oo hooyadeed, gabadhaas hooyadeed ay ma garanaysaa, gabadhaa hooyadeeda waxa dhashay islaan baa waxay dhashay iyada keliya, kadibna nin wadaadaa ka guursaday. Wadaadku caruuro waaweyn buu lahaa, caruurihii waaweynaa iyo baa u joogay, isaguna gabadhan islaantan waayeelka gabadheeduu guursaday. Gabadhii marka baa waxay tiri, gabadhii baa dhimatay, gabadhii ilmaha dhashay baa dhimatay. Waxay tiri marka aabbahay waa indha beelay bay tiri, wadaadkii waa indha beelay. Gabar walaashayabaa dhabtayda ku dhimatay, aabbaan kasoo hoos qaaday bay tiri. Heblaayo heblaayo, wiil iyo gabar iyo macnaha waxyaabo aad kaaga nixinaya oo qalbigu ku xanuunayo baa qof qof kaaga sheekeynaya. Wallaahi alcadiim, mararka qaarkood qisooyinka markaan dhegeysto ilmaa qaarkood isoo dhaafta anuun isogeyn. Marka Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha u gargaaro, midba mid bay ka xanuun badan tahay. Waxaa jirta midaan indhahayga ku arkay anigu oo weliba dhowaan aan arkay oo aan is iri waxani waa adduunkaba kama dhici karaan, waxaan adduunkaba ka dhici karin baad u malaynaysaa waxyaabaha qaarkood. Soo gudbinteeda markii ay ku habboon tahay baan qisadaas soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Laakiin hadda waxaan dareemayaa inaysan suurtagal ii ahayn, sababtoo ah waxaan arkay oo la yaab kale baa socda, weli way socdaan, wixii baan soo afjarmin. Marka insha Allah waa soo gudbin doonaa haddii aan xilligeeda gaaro insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Laakiin waa midaan arkay oo xanuun badan, aad u murugo badan oo aan arkay oo mar walba arko oo ka warhayo oo qaarkeed aan anigu ka qayb qaatay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiiniyo nooli kulanteed insha Allah.